Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xariga ka jiray xarun ganacsi. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu uu kormeeray suuqyo ganacsi oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu xadhiga ka jaray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xarunta ganacsi ayaa waxaa maalgashaday ganacsatada ku dhaqan gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Sidiiq oo ka mid ah ganacsatada xaruntani maalgashatay. Guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Burco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco ay ku howlan tahay sidii ay u soo saari lahayd suuq ganacsi oo sal ballaadhan.
Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco oo ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxa garhwadeen noogu ahaa runtii oo na garab taagnaa muddada labada sano ah maamulka golaha deegaanka. Runtii waxaa aad noo garab taagnaa maayirka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa moolkan horey shirkaddu noogu wareejisay. Saaka waa furitaankii suuqa, dukaamada waa la wada sharaxay oo waa la maalgeliyey. Furitaankii baad saaka xadhigga nooga jaraysaa. Ku soo dhowow mudane madax.
Suuq weyn oo magaalada wax u tarayo, maadaama uu magaalada dhexdeedii ganacsatadii iyo suuqiiba weynaaday, inaannu suuqa badinno. Saasaa gudoomiye madaxweyne nagu kaliftay. Waa suuqii labaad, waa suuqa ugu casrisan aan odhan karno Somaliland buu ka furayay. Saaka waxaan doonayaa inaad noogu baarigto oo noogu ducayso oo insha Allahu tacaala ganacsatada isku bahaysatayna ay noqoto ganacsato.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu soo kormeeray laba suuq ganacsiyeed oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaan Wareeg Bidhi iyo maayirka dowladda hoose ee degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan soo saarista bilicda iyo horumarinta degmada Burco.
Hoose hirgelisay waxaan guryihii booliiska ee ex booliiskii hore waxaa qaatay dad shicba. Sidaa awgeed baan dan waxaanu garanay maadaama ay ku hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeedaa imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood wey ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa. Midda kale waa dhismo casriya, weli wuu socdaa.
Waa moolkii saddexaad kani ee aan magaalada ka hirgelinno. Kii hore wuxuu ahaa iskuulkii hore Siyaad, halkii kii imkaanimana wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Kanina waa guryihii booliiska. Waxaa runtii saddexdaba ku midoobay ganacsatada gobolka Togdheer. In dadka ganacsatada ee reer Togdheer ee halkaa ku midoobay ee saddexda moolba.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Maalkooda Allah u barkeeyo, waxay gashadeen Ilaahay socoto mid anfaca dalkay dadkii iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dooda hoose Ilaahay ha waafajiyo, wax khayrkay dambe Allah ha waafajiyo. Dadaalkay galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyagana ha barakeeyo. Caqliga wanaagsan la yimaadeen Ilaahay subxana wataala kuwii tusaale oo Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay madaxweynaha karaamadiisana insha Allahu tacaala Ilaahay maanta barwaaqo iyo isafgarad iyo wanaag iyo wadajir Allahna.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.